Halkan waa Hirishi TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka siyaasadda Soomaaliya xilligan ugu xiisaha badan iyo qodobada aad idiin hayno. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, oo maanta lagu aasay magaalada Kismaayo qabuuro ku yaala duleedkeeda, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo sugatiyey saaxiibkiisa Cabduqaadir Xaaji Maxamuud oo waayo badan ay isla soo qaateen, asigoo tegey goobta aaska ee lagu aasayey madaxweyne ku-xigeenkiisii maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Cali Gaas, marna soo noqday madaxweynaha Puntland, ayaa loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Suudaanta Koonfureed. Xilkan muxuu Soomaaliya uga dhigan yahay? Waase kuma ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Cali Gaas? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale siyaasiga Cabdirasaaq Khaliif oo mar soo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa maanta magaalada Laascaanood ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaad warkan ku daawan doontaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta isugu yeeray golihiisa wasiirada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo cid walba oo mas-uul ka ah kaabayaasha dhaqaalaha amba sidoo kale goobaha ugu muhiimsan ee maamulka Puntland, islamarkaana kulan albaabadu ay u xiran yihiin la yeeshay, sidoo kalena canaan dhagaha u saaray. Qodobada warkaas oo faahfaahsan, daawadayaal, ku soo dhowaada. Waa 29-ka bisha Juun ee sanadka 2004 iyo waa 25-ka, waa maalinimo Axad ah. Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland maanta waxaa lagu aasay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, kaasi oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Diyaarad sidimeedkiisa ayaa waxay kasoo degtay garoonka magaalada Kismaayo, ayadoona halkaasi maanta lagu aasay. Waxaa lagu aasay qabuur ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Waxaa la arkayay Madaxweyne Axmed Madoobe oo wax ka gelbinaya meedkii saaxiibkiis ay waaye badan isla soo qaateen Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, asigoo ilaa ay qabriga la tegey, sidoo kalena meedkiisa salaada janaasada wax ugu dukaday, sidoo kalena tacsi ugu tegey qoyska marxuumka oo hooyadiis ay ugu horeyso. Sidoo kale aaska madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ay kamid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka tacsiyey geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland madaxda ugu sareysa dalka oo Madaxweyne Xasan Maxamed uu qayb ka yahay. Sidoo kale madax hore oo qayb uu ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey. Muddo dhowr jeer ah ayuu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu soo noqday Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, balse ugu dambeyntii xal la shaacay inuu geeriyooday, isla maantana lagu soo aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa loo magacaabay ergeyga Midowga Afrika ee Suudaanta Koonfureed. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mar soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dowladdii kumeelgaarka ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena muddo 5 sano ah ahaa madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa loo magacaabay ergeygan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ku suntan yahay amba Soomaalida dhexdeeda looga yaqaan inuu yahay siyaasi rugcadaa ah, isla markaana aqoon heer sare leh, isla markaana aqoontiisu ay gaarsiisan tahay ilaa iyo shahaadada PhD. Wuxuu sanadihii lasoo dhaafay bare jaamacadeed oo ka ahaa jaamacado waaweyn oo ku yaala Maraykanka. Sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inta Soomaaliya uusan xil ka qaban wuxuu kasoo shaqeeyey wadamo badan oo Maraykanku uu qeyb ka yahay. Waxaa loo arkaa inuu yahay siyaasi rugcadaa ah, isla markaana inuu Soomaaliya xilligan uu ku matalo xilka noocaasa ay Soomaaliya sharaf u tahay, maadaama uu yahay siyaasi weyn oo xilkaasi iyo xililka si waaweyn u qalma. Koonfureed waa Suudaan marar walba ay ka dhacaan khilaafyo waaweyn oo siyaasadeed, walow Suudaanta Koonfureed maana Suudaanta weyn ay ka go'day Suudaantaasi ay tahay goob muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo khasaare geystay oo khalalaasi waaweyn ka dhaliyey waddankaasi ay ka socdeen, balse Suudaantan waxay sidoo kale ay tahay Suudaan mar dhow ka go'day Suudaantii ay ka tirsaneed, isla markaana loo yaqaano Suudaanta Koonfureed, ayadoo xilligan ay kamid tahay Suudaantaasi wadamada ku yaala qaaradda Africa ama Geeska Afrika aan dhahne ee horumarka fiican sameynaya, ayadoo xilligaani madaxweynahooda uu yahay madaxweyne aad u ah, isla markaana muddo badan xilkaasi hayay. Madaxweynaha oo lagu magacaabo Salva Kiir ayaana wuxa uu yahay siyaasi si weyn looga dhex yaqaano siyaasadda Geeska Afrika, kana mid ah madaxda ugu da'da weyn, sidoo kalena ugu xukunka dheer oo muddo aad u badan waddankaasi soo xukumayay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Haddii uu tago Suudaanta Koonfureed, waxaa sugaysa shaqooyin waaweyn oo arrimaha diblomaasiyaddu ay ugu horreeyaan, waxaana laga sugayaa in siyaasadaha kala duwan ee ka socda Suudaanta Koonfureed, oo mararka qaarba lagu eedeeyo in la afgimbi rabo madaxweyne Salva Kiir, oo si dhexdhexaadnimo ah uga shaqeeyo, isagoo noqon doona shakhsiga ugu sarreeya ee Midowga Afrika ee ku sugan Suudaanta Koonfureed. Waa taa markaan daawadayaal, siyaasiga Cabdirasaaq Khaliif oo reer SSC Khaatumo ah, sidoo kalena iska casili xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, ayaa maanta ka degay magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay inuu yahay nin waaye araga, wakhti badan uu ka galay SSC Khaatumo, SSC Khaatumo horumarkeedana diyaar la ah. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrinta maamulka Puntland oo iyo SSC Khaatumo ka dhexeysa. Waxa uu sheegay in Puntland ay tahay walaal jira, isla markaana waqti xaaladdu ay ku adkeyd reer SSC Khaatumo ay soo garab istaageen, sidoo kalena uu yahay nin waaye araga oo waxa la isku yahay og. Siyaasigan Cabdirasaaq Khaliif ayaa wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta uga cadcad ee la filayo in ay ku soo bixi karaan doorashooyinka dhowaanka dhici doona maamulka SSC Khaatumo, weliba bisha soo socota ee September. SSC Khaatumo ayaa waxaa si toosa dhowaan u aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dadkeedu ay ku suntan yihiin inay yihiin dad gobonimo doon ah, isla markaana iska xoreeyey maamulka Somaliland oo muddooyinkii uu jiray ayagu ay hoostagayeen, kadib dhiig fara badan oo shacabka reer SSC Khaatumo ah oo daatay iyo sidoo kalena furnimo dadkaas ay sameeyeen, waxay ku guuleysteen inay maamulka madax bannaan Somaliland ay dhistaan, taasi oo horseeday in si dhaqsi ahba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u aqoonsato. Hadda waxaa hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo 2 sano oo labadii sano ee lasoo dhaafay ahaa madaxweynaha kumeel gaarka ah amba hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, balse haatan wixii ka bilowda shakhsiga la doorto uu si toos u noqon doono madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo rasmi ah, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in muddadaas 2da sano ah SSC Khaatumo kaabayaasheeda dhaqaalaha xarumaha dowladda lagu dhiso, sidoo kalena kumeel gaarnimada looga saarayo maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena mashaariicda horumarineed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay bixiso sida maamulada kale la gaarsiiyo maamulka. Waata daawadayaal, ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan ay albaabada u xiran yihiin wuxuu la yeeshay xubnaha golihiisa wasiirada, guddoomiyeyaasha degmooyin kala duwan ee maamulka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal ka haya maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mas-uuliyiintan wuxuu u sheegay in laga maarmaan ay tahay in danaha Puntland laga shaqeeyo, sidoo kalena xoog la saaro dhismaha iyo horumarinta maamulka Puntland, kadibna tan Soomaaliya laga shaqeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in ay jiraan xilal bannaan iyo sidoo kale xilal ilaa hadda dadka heesta ama dadka ku fadhiya aysan shaqadii sida loogu talagalay aysan u qabanin. Waxa uuna sheegay in hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland oo isbeddel weyn uu ku samayn doono. Siciid Cabdullahi Deni ayaa waxaa laga soo xigtay inuu sheegay in dhagax tuur ku socda xilligan Puntland ou jiro, cid walbana il gooni oo ku hayso, loona baahan yahay in Puntland arrintaasi ay ka gudubto. Xilligan waxaa loo arkaa waqtiyadii ugu adkaa ee maamulka Puntland uu soo maro, hadday naqato dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda, kadib markii 3dii sano ee xafiiska uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano oo ka mid ah wax xiriir ah uusan dhex marin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, ayadoo Puntland xilligaani ay tahay mid geeri go-an ku jirta, islamarkaana ayadoo Puntland xilligan ay tahay mid la daalaadhacaysa culayso badan oo arrintaasi ka soo gaaray. Sidoo kale maamulka Puntland wuxuu ku jiraa dagaalka dhinaca kooxda Daacish oo Puntland xilligaani si weyn ay ciidamadeeda ula dagaalamayaan, walow guulo waaweyn ay ka gaartay, islamarkaana inta badnaa deegaanada Puntland laga xoreeyey, weli dagaalku wuu socdaa. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in ciidamo badan oo Puntland ay ku dhaawacmaan, sidoo kalena dhaqaale darre baahsan maamulka Puntland ay soo gaarto. Xaaladaha xilligan maamulka Puntland kala duwan uu wajahayo ayaana waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin marxaladihii u adkaa ee maamulka Puntland uu soo maro. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Hirish TV waana intaa. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo daawashada barnaamijyadeenna iyo warka.